Dadka haysta amaba dadka talada gacantooda ay ku jirto waa wada Induu. Waxaa laga yaabaa haddii Karishma iyo Karina ay ka wada hadlaan arrintaas ama dadkaas ay u tagaan in ay arrintan xoogaa yar ay sharjabayso, laakiin haddii aysan ayaga bixin, waxaa macquul ah hadday tagaan ayagana waxa ay kala gambanayaan, haddii ay tagaan in ay arrintan fashil ay noqon doonto, amar lagu soo rogi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga, asxaabta igu taxan oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gafkeeda iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin. Halkaad igala socotaan mar walba waa Sheeko Yar Official channelkiinan oo idin soo qaraabo Macalin JK iyo dhankaas iyo Bollywoodka. Runtii Seif Cali Khan waa maqasheen, waa aragteen dhibaatada uu maray. Ugu dambeyn maanta waxaa sahal noqotay in cisbitaalka laga soo bixiyo, misna gurigiisa loo soo wareejiyo. Waa okay, dad badanaa sugayeen Macalin JK ma lasoo bixiyo iyo, laakiin maanta si saxana loo soo bixiyey. Warkaas waa sax. Seif Cali Khan oo cisbitaalka kusii jiri waayey, gurigiisa loo soo qaaday. Arrin farxad le waaye, maasha Allah. Dhaawaca macnaha inta fudud way bogsootay, balse tan dhabarka ayaa waxaa lagu amray ilaa iyo waqti xad ah in uu sariirtaas sii jiifo, sababtoo ah lafdheerta dhibaato waaye, tooreyda waa ku jabtay, xooliga lagu dhuftay. Marka Seif Cali Khan gurigiisa ayaa la keenay. Dumaashidiisa Karishma Kapoor ayaa si wanaagsan uga hadashay in uu caafimaadkiisa uu taam yahay, uu miir qabo, oo xataa macnaha in shicibka ka naxeen iyo asxaabta kulli uu wada salaamay ayaa Karishma Kapoor soo dhigtay barteeda Twitterka iyo weliba meelaha ayada u cayiman. Dadka la taxan xanuunka Seif Cali Khan runtii aaday ugu duceynayeen, waxayna ugu duceynayeen in uu ka soo kaco, maadaama gacan ka gardaran oo weliba gurigiisa ay tahay, weliba cunugiisa lasoo weeraray, uu asagana sameeyey mas-uuliyad aabbanimo oo cunugaasi ku badbaadiyey dhiiggiisa. Karishma waxay tiri ammaan ayuu mudan yahay Seif Cali Khan, maadaama asaga dhibaatada uu dhabarka u dhigtay. Balse dadka qaar ayaa leh, maxaa sababta uu dhibkaas ugu weynaan waayo? Waa dad cadow ah oo laga yaabo dadkaas in ay yihiin dadka Seif Cali Khan usoo direen ninkaas. Balse taasi waxaaba kasii daran oo ka xaasidsanima ah dowladda Indiya. Gobolka Bhopal ayaa waxa uu ku leeyahay Seif Cali Khan guri qasri ah uu ka gatay iyo weliba dhul beereed gaaraya ilaa iyo 1000 hektar. Wuu iswataa. Lacag kala bar ayuu wuxuu ka deensaday bangiga. Waa 2015-kii. Wax badan wuu dhiibay deentii, wax yar aan micno lahayn ayaa dhinayd. Falkan ayaa ku yimid. Marka dowladda naftirkeeda markii la dhahaya xaasid waa noocan oo kale, waa ninkan dhibaataa ku timid mooho. Dhibaatadii ku timid ayaa lagu soo beegsaday oo lagu yiri ama lacagtii ama gurigaasi Bhopal ku yaala iyo dhulbeereedkaas dowladda ayaa la wareegaysa, ayadoo lacagtaada si toos ah kaaga dhumayso, xataa wax yar lagu celinaynin. Kareena Kapoor ayaa qaylisay oo waxay tiri dhibaatada meesha taalo dowladda maka indhala'dahay oo ninkan dhibaato ayuu ku jiraa, weerar ayaa lagu soo qaaday. Hadduu caafimaad qabi lahaa lacagtaas si walba ahaatee waa aanu bixini lahayn, laakiin ninkan caafimaad ma qabo, walba hana la sugo, bengiga hana sugo. Bengiga waxay aadeen marka maxkamadda, waraaqooyin caddeen waxay ka soo qaateen intaasoo sano inay sugayeen, ninkaana uusan soo soconin.
Dantu waxay ku kaliftay in maxkamaddu ay usoo fasaxdo in gurigaas la xaraasho ama dowladda ama bangiga ay la wareegto. Seif Cali Khan marka ma caafimaadkiisuu ka fikirayaa? Waxaa lagu leeyahay hadda lacagta lagu soo dalacay oo cisbitaalka lacag aan caqliga gelaynin, lacag aan caqliga gelaynin ayay soo dalaceen. Kareena Kapoor waxay tiri cisbitaalada kale intaanoo lacag dadka laguma daaweeye, cisbitaalkan ma Jainisgada? Ha, Jainisgad inay tahay waa ujeedaa. 23 karoor ayay ku soo dalaceen. Dadka wararka indha indhaayay marka waxay sheegayaan shilka iyo cisbitaalka lacagtaas oo soo dalacday iyo weliba Bhopal gurigaas iyo dhulbeereedkaas ku yaallo waxa isku keenay Seif Cali Khan waa loo tashtay. Saddexda dhacdo hal mar inay isugu imaado maxaa kalifay marka? Dhaawacii iyo cisbitaalkii lacag aan xadka ka baxsan lagu soo dalacay iyo weliba dhulkan la leeyahay haddaad lacagtii dhammaystiri weysay waa lala wareegaa, waa qasab. Maxkamadduna ay soo fasaxday in la xarasho ama in ay bangiga la wareegto. Marka arrintaas sidaas ay tahay, Karishma Kapoor waxay tiri aniga iyo walaashay oo keliya ayay nagu kooban tahay, sababtoo ah Seef waa qof xanuunsan, waa qof dhaawacan, asaga ayaa la murugsan arrintaas. Haddaa tan iyo tan cisbitaalka aan ugu sii darno, qofkan waxaa macquula in uu xoogaa yar murugo fara badan uu dareemo. Ma rabno culeyskaas inaan saarno, balse Karishma ayaa walaasheeda la talisay oo waxay tiri haddii aad ka sii qariso oo dib uu ogaado, sowma noqonayso in arrinta culeyskeeda laga qariyey uu ninkan ku xanaaqi karo. Guriga Bhopal guri caadi ma aha, waa qasri iyo beere iswata. Seif Cali Khan wuxuu gurigaasi gatay 2015-kii. Bangiga haddii macnaha waqti loo qabto xataa waxay leedahay muddo shareeca, haddana muddo shareecadaas dhan waa laga gudbay ayay tiri Karishma, waa laga gudbay. Sababta hadda isugu timid tan cisbitaalka dhibaato maba lahanba, sababtoo ah dadkan assurance ayay ku jiraan, assurancekiyaa yiri annaga ayaa bixinayno. Culeyskaas wuu ka degay Seif Cali Khan, laakiin midda qasrigan iyo dhulbeereedkan ayaa waxa ay noqonaysaa mid aad iyo aad u cakiran. Bhopalna dadka haysta amaba dadka talada gacantooda ay ku jirto waa wada Induu. Waxaa laga yaabaa haddii Karishma iyo Karina ay ka wada hadlaan arrintaas ama dadkaas ay u tagaan in ay arrintan xoogaa yar ay sharjabayso, laakiin haddii aysan ayaga bixin, waxaa macquul ah hadday tagaan ayagana waxa ay kala gambanayaan haddii ay tagaan in ay arrintan fashil ay noqon doonto, amar lagu soo rogi doono in Seif Cali Khan uu meeshaas u yimaado oo asigiina arrintan laga qarinayo. Karishma waxay tiri war bal aan la tashano Ibrahim Khan iyo Sara Khan. Karinana waxay taagan tahay arrintan haddii familkaas kale uu gaaro, siiba Ibrahim iyo Sara, arrinta fashil ayay noqonaysaa oo Seif Cali Khan wuu ogaanaa. Marka ayaga maxaa la gudboon hadda? Waxaa la gudboon arrintaas inay Seif Cali Khan ula tagaan, maadaama hadda dhaawac iyo dhabarka oo keliya uu ka xanuunsan yahay, meelaha kale ay bogsoodeen oo lagu dadaalay, laakiin lacag aan xadka ka baxsan ayay soo sheegteen cisbitaalka. Culeyskaasi assuransiga ayaaba qaabilayo, laakiin middan Bhopal waxaa la leeyahay Seif Cali Khan haddii ay hantidaasi asaga meesha ku tirinayo in uu asaga leeyahay oo lagala wareego, Seif Cali Khan wadada banaanka ayuu soo istaagayaa, iyo weliba dhaawacan iyo shilkan isugu yimid. Marka Karina hadda taladeeda waxay tahay in ay Seif Cali Khan la tashato, balse Karishma ayaa celcelinayso oy leedahay bal asaga ha gaarsiinine, ciyaalka hala gaarsiiyo, arrintanna anaga si hoosaad aan u xeelino.
Marka madaxda Bhopalna waa dad aad u madax adag. Mar maxkamadda Bhopal hadday soo saartay in gurigaas lagala wareego, taas isweydiin male, waa lagala wareegaa. Ama lacagtii inta ku dhinneed bangiga inuu ka bixiyo uu siiyo, sidaasuu ku badbaadaa. Balse su-aasha waxay ka taagan tahay, Seef Cali Khan hadda lacagtaas gacanta ma ku hayaa oo ma bixin karaa? Dadka qaar waxay leeyihiin wuu bixin karaayo. Seef Cali Khan aabihiisaa magac leh, hanti leh, ya lacagtaas ma waayi karo. Laakiin shuruuc waxaa u taala dadkan, haddii Hindi yihiin iyo Carab haddii yihiin, wixii aabbaha uu leeyahay wiilka mar hadduu asaga gaaro inuu asaga tacbado, inuu wixiisa asaga tacbado, waxa aabbihiisa inuusan kusoo noqonin. Waa laga yaabaa aabbaha naxariis inay gasho oo asaga ka difaaco, laakiin hadduusan aabbahaba naxariis aysan gelin, Seef Cali Khan dhulkaas oo kunka hektar ah iyo qasrigaas in lagala wareegi doono. Karishma waxa ay u dadaalayso waxay tahay dhaxalkaasi waxa iska leh ciyaalkeedii, ilan Ibraahim iyo Sara dhaxalkooda waa u gaar. Haddii ilmahan macnaha guryahooda lagala wareego, wax u yaalaan ma laha. Waxaa macquul ah marka, waxaa macquul ah haddii dowladda Indiya si saxan ay macnaha ninkan maxkamadda ay ugu fasaxdo in uu abiil qabsado amaba muddo shareeca la siiyo, in Seef Cali Khan gurigaas iyo dhulkaas beeraha ah in uu u badbaado. Laakiin haddii ay tiraahdo gobolkaas ayaa mas-uuliyadda saaran, waxay ayada samayse ayaa anaga macnaha ku qanacnaa, Seef Cali Khan dhaxalkaas owlaadiisa uu u sameeyey waa lagala wareegayaa, waa sax. Gabadha marka xoogaa yar welwalaa ku jiro, ma u sheegtaa iyo ma iska dhaaftaa? Laakiin aniga ra'yi ahaan waxaa ila habboon inaysan waxba ka qarinin, ay runta u sheegto. Hadday runta u sheegto, bini aadanaa leeyahay, amay jirtaa macnaha sheeke ayada aysan ogeyn ninkan uu lacagtii ku bixin karo, amaba macnaha uu dhihi karo maxkamad ayaan aniga dadkan la tiigsanaya, ilan rag iyo dumar isku hal ma noqon karaan. Marka Seef Cali Khan cisbitaalka waa ka soo baxay, assuransiga wuxuu la wareegay lacagta cisbitaalka, laakiin tan ayaa lagu haystaa. Marka sida ay arrinta noqon doonto runtii aad ayay u culus tahay, aad ayay u culus tahay. Dadka qaara waxay leeyihiin arrimahan oo dhan waa arrimo Seef Cali Khan la rabo in asaga noloshiisa si toos ah loogu burburiyo, si toos ah loogu burburiyo. Yaa madaxeeda? Karina iyo owlaadeeda. Marka Seefow, waxaan ku leeyahay sabarka badi. Haddii culeyska uu bato, wax walba waa kala fududaanaya. Maxkamadda Bhopal marka waxaan sugnaa in uu Seef ay u yeertaba amaba familkiisa. Insha Allah warkii kasoo kordha aniga ayaa idin sheegay.